Haddii aad shalay ahayd 20 jir, maanta waxaad tahay 21 jir. Mar walboo sannad kuu kordho, waxaa isbeddelaya noloshaada, sida qaab dhismeedka jirkaaga, koritaankaaga, wejigaaga, garaadkaaga iyo weliba fahmidda waxyaalaha kugu hareeraysan. Waxaad mar walba kasii durkaysaa dhallinyarnimada adoo usii dhowaanaya marba marka ka dambaysa waayeelnimada. Haddaba mawduuceenna maanta waxaan ku soo qaadanaynaa shan qodob oo lagaa rabo inaad samayso si aad u beddesho noloshaada sannadkan ugana gungaadhid yoolka nololeed ee aad u nooshahay. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Intaynan u gelin mawduuceenna maanta, waxaa muhiima si aad nolosha uga guulaysatid inaad leedahay hami ama han sareeya. Maxaa yeelay hanka waxaa lagu tibaaxaa inuu yahay matoorka kiciya awoodda iyo tamarta ku qarsoon ruux walba. Hankuna waa waxa keliya ee dadka kala reeba. Waxaad arkaysaa dad isku jaah ahaa oo ku kala tegay nolosha, mid baa ah magudbe, weligii hal meel taagan nolosha, midna hankiisu waa sii kobcaa, sida Cumar bin Cabdicasiis radiallahu canh oo la sheegay inuu ku hamin jiray inuu noqdo amiirulmu'miniin, kadibna markii uu noqday hankiisa u beddelay inuu janno galo. Haddaba waa maxay shanta qodob ee la rabo inaad sanadkan cusub ku bilowdid noloshaada si aad uga meel gaadho himiladaada? Inaad waddo la fahmi karo jeexato waa kuu sharaf, waxaana laga maarmaan ah inaad la timaaddo aragti iyo weliba meel aad higsanayso. Sanadkan waxaa lagaga baahan yahay inaad la timaaddo qorshe cad oo kuu qoran adiga iyo weliba qaababka aad ku gaari karto hadafyada ugu waaweyn ee noloshaada. Weligaa ha noolaan qorshe la'aan. Inkastoo wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay ka qoran yihiin, haddana qorshaha cad oo waxyaabaha ay aadanuhu isku dhaafeen. Haddii aad tahay shakhsi nool bilaa qorshe, sannad walba oo dhashana wuxuu kuu noqonayaa sannadaan waxba kuusoo kordhin noloshaada. Waxaan ka wada maqaantinahay in hantida ugu weyn ee bini'aadamku haysto ay tahay wakhtigiisa. Adoo dayacay wakhtigaaga waxay ka dhigan tahay adigoo dayacay cimrigaaga. Haddaba qof walba fikir ama himilo fog leh waxaa khasab ku ah inuu maareeyo wakhtigiisa si uu u gaaro ujeedkiisa mustaqbalka fog. Isku day inaad wakhtigaaga maarayso, daqiiqad walba ku dhaaftana ay micno kugu fadhido si aad u horumariso naftaada iyo tan ummadaadaba. Maaraynta wakhtiguna waa habka qorsheynta iyo qaybinta wakhtigaaga adigoo qayb kasta ku aadinaya howl gaar ah si aad u siyaadiso waxtarkaaga iyo waxqabadkaaga uguna guulaysato himilooyinkaaga. Haddaba yeelo sanadkan qorshe cad ood ku qorsheynaysid wakhtigaaga iyo welibana saacad walba waxa aad qabanaysid, sida aad u qabanaysid, adigoo siinaya naftaada xilliyo raaxo ama nasasho. Wax akhrisku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka looga baahan yahay inuu sameeyo, maxaa yeelay waxa uu ku kordhinaya caqli iyo garaad hor leh, waxaadna noqonaysaa shakhsi horey u socda mar walba. Haddaba daawade, haddii aad horey wax u akhrin jirtay, waxaa khasaba inaad sanadkan ka dhigtid sanadkii aad kobcin lahayd wax akhriskaaga. Haddii aadan horey wax u akhrisan jirinna, waxaa laga maarmaan ah inaad sanadkan ku dirsatid qorshayaashaada inaad wax akhrisid haddii aad rabtid inaad horumar gaartid. Maxaa yeelay wax akhrisku waxa uu kaa dhigayaa qof la socda caalamka, wax walbana wax ka yaqaana. Sidoo kalena waxaad isku daydaa inaad baratid luqad ama laba luqadood oo ka duwan luqadaada, maxaa yeelay waxa ay ka mid tahay mid ka mid ah fursadahaaga kobcin kara inaad noloshaada horumar ka gaarto. Waxaa kobcaysa fursadahaaga shaqo haddaad shaqo raadis tahay ama ganacsigaaga haddaad ganacsade tahay, maxaa yeele waxaad noqonaysaa qof la hadli kara dad ka baxsan bay'ada ama mandaqada uu ku barbaaray. Sidoo kale waxaad fursad u helaysaa inaad noqoto qof il gaar ah lagu eegayo marka aad shaqo raadinaysid, maxaa yeelay qofka hal luqad yaqaana lama mid ahan qofka saddex luqadood yaqaana. Marka sanadkani ha kuu noqdo daawade sanad aad barato hal ama laba luqadood oo cusub. Waxaa hubaala in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka siman yihiin badankoodu in dalka ay ka jirto shaqo la'aan baahsan, heer dhallinyaradii ay ka niyad jabaan muddadii dheereed ee ay wax soo baranayeen una arkaan aqoontoodii inay khasaartay. Laakiin waxaa haddana hubaal ah inay jiraan dhallinyaro fara ku tiris ah oo xirfado ay lahaayeen shaqo ka sameeyey una beddelay mashaariic ay boqolaal dhallinyaro ah ka shaqeeyaan. Xirfaddu waxay kaa dhigaysaa qof ka maarmo shaqaale inuu noqdo, sidoo kalena waxay kaa dhigaysaa haddaad kobcisid qof loo baahan yahay oo isaga lasoo raadiyo si looga faa'iidaysto xirfadihiisa. Haddaba sanadkan daawade waa sanadkii aad horumarin lahayd hibadaada ama xirfadaada, kobcina lahayd si aad naftaada ugu abuurtid fursado badan oo aanad shahaadada jaamacadeed keligeed ku heli lahayn. Hadday hibadaadu tahay hadal jeedin ama aftahannimo, tababar naftaada sidii aad u noqon lahayd khudbad jeediye saameyn ku yeesha dadka uu la hadlayo. Hadday tahay xirfadaadu kombiyuutarka, baro sida loo abuuro websaytyo ama loo editing gareeyo muuqaalada ama loo sameeyo sawirada. Hadday tahay qoraalka, kobci garashadaada luqadeed, curina maqaallo iyo welibana bugaag cusub si ay u kobcdo xirfadaadu. Daawade, haddii aad tahay shaqaale, Ku fakar sanadkan inuu noqdo sanadkii aad bilaabi lahayd ganacsigaaga ku gaarka ah si aad u kobcisid dakhligaaga iyo aqoontaada ganacsi, ugana faa'iidaysatid wakhtigaaga. Waxaa hubaala in qofka shaqaalaha ah uu yahay qof aan xor u ahayn wakhtigiisa, bishiina dakhligiisu yahay mid xadidan oo aan kobcayn ama uusan isdhimayn. Laakiin marka aad tahay qof ganacsade ah, waxaad tahay qof xor u ah wakhtigiisa, awood u leh kobcinta dakhligiisa, sidoo kalena fursado u abuuri kara boqolaal dhalinyaro ah. Haddaba sanadkan ku fakar inaad bilowdid ganacsi aad leedahay, daawade, adoo ka faa'iidaysanaya mushaarka bilaha ah ee ku soo gala, una qorsheynaya qayb ka mid ah dakhligaaga, kadibna tartiib tartiib u kobcinaya ganacsigaaga. Waxaa hubaala in sanadkan ama 2 sano kadib aad yeelan doontid shirkad aad u baaxad weyn, shaqaalaysiisana boqolaal dhalinyaro ah. Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna, waxaan kuu rajaynayaa, daawade, in sanadkani uu noqdo sanadkii aad ka miro dhalin lahayd ahdaaftaada iyo welibana yoolasha aad ka leedahay noloshaada. Mar walbana niyadda ku hay inaad guulaysan karto haddii aad ficil la timaado. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan ha ilaawin inaad subscribe dhahdid si aad ula socotid dhammaan muuqaaladeenna xiga. Sidoo kalena aad fideogan la wadaagtid asxaabtaada si aad dhammaantiin uga wada faa'iidaysataan.